Naftaada xoogga saar, naftaada ku qasab danteeda. Naftaada dagaalka ugu culus ee ay gashaa ma ahan tan ay qof gacanta isula tagaan, ee waa markaad naftaada gacanta ula tagtid. Iyadoo qofku qorshayaal fara badan noloshiisa uu leeyahay, haddana qorshaha ugu culus ee ugu adagi waa markaad damacdid naftaada inaad ka shaqaysid. Naftu sannado fara badan bay ku sasabaysay, hadba waxyaabaha kuugu muhiimsan markaad damacdid qababa ay kaa leexinaysay, dib kuu dhigaysay. Berri baad samayn doontaa, hadda waa daalantahay, caajis baa ku haya, nolosha ciriiri ha iskaga dhigin, soo raaxayso, halkaa iska soo wareeg. Laakiin maanta heerka aad taagan tahay waxaad joogtaa inaad naftaadii ka adkaan kari weydo, inaad naftaadii u kaxayn kari weydo meesha danteedu ay ku jirto, meeshaad wax ku noqon lahayd, meeshaad horumar ku gaari lahayd. Shay kasta oo noloshaada anfacaya ayaa maanta caajiska ugu badani kaa saaran yahay. Naftaada maanta u fiirso, markaad damacdid waxyaabaha noloshaada kuugu muhiimsan inaad qabatid, ayaa maskaxda qaybaheeda sharta sheegtaa kulligood markaasay soo shaqo galaan. Markaasaa idaacadaha mawjadahoodoo dhammiba ay daarmaan. Markaasaa waxaa kugu bilaabanaya walwal, oo waxaa kugu bilaabanaya cabsi, oo waxaa ku gelaya shaki, oo waxaad dareemaysaa yastin adigu naf ahaantaada aad isyasaysid oo fikradahaagu aysan kula qurux badnayn oo kula weynin. Markaasaad isliidaysaa, markaasaad quus istaagaysaa. Meeshii lagaaga baahnaa 90% noloshaada inaad siisid ayaad waxaad siinaysaa 45%. Maxay kula tahay natiijada noloshaada markaynay noqonayso sannado badan markay isu tagaan? Qof kastoo maanta adduunkan wax ka noqday oo aad garanaysid, maskaxdaada qof uunbaa ku soo dhacaya hadda markaan kuu sheego. Qof kasta oo maskaxdaada hadda ku taaganee adduunka kan wax ka noqday wuu maray, wuuna dareemay intan: walwalka, cabsida, shakiga, yastinta, isliiditaanka, quusashada, caqabadaha, ciriirka, dhammaan dadku way wada maraan. Waxba adiga.
Markaan iyo Ustaad Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.
Waxaa la yidhi doontu markay xeebta ku xidhan tahay waa aamin, khatar kuma jirto, laakiin arrinkaas looma samaynin. Waxaa loo sameeyey in ay dhex mushaaxda hirarka waaweyn gudaha fog ee badweynta cabsida badan. Sidaas ayaad la mid tahay, laguma samaynin in aad gacmaha isi saarato, in aadan waxba qabanin, in aad baqdo. Isku qalabee geesinimo iyo dhiiranaan, kadibna foodda geli hirarka nolosha ee aad ka baqayso. Waxaad rabtaa inaad hawl qabato, laakiin waxaad ka baqaysaa fashil. Naftaadu waxay ku leedahay waad fashilmi. Waxaa lagugula talinayaa in aad dusha uga istaagto cabsidaas, kadibna aad ku dhaqaaqdo qabashada hawshaas. Nin Carbeed ayaa nolosha ku tilmaamay: "Alxayaa imaa muqaamara jarii'a aw laa shay." Noloshu waa isbiimayn dhiiran ama waxbaba ma ahan. Waxaa la yidhi 20 sano kadib waxaad ka shallaayi howlaha aadan qabanin ka badan inta aad ka shallaayayso howlaha aad qabatay, xitaa laga yaabo inaad ku fashilantay. Waxaad u baahan tahay geesinimo si aad sariirta macaanka badan uga kacdo subaxdii. Geesinimo ayay u baahan tahay in aad buug soo qaaddo, kadibna aad akhriso waqti naftaada ay ku leedahay maya, moobaylka ayaa ka fiican. Geesinimo ayaad u baahan tahay si aad saaxiibbada maya ugu dhahdo hadday wax aanan ku anfacaynin kuugu yeeraan. Geesinimo ayay u baahan tahay in aad cabsida naftirkeeda ka xorowdo, in aadan ka baqin cid aanan Ilaahay ahayn. Geesinimo ayaad u baahan tahay si aad u damiso shahwadaada una xakamayso. Taaluut markuu ciidankiisii soo hor istaagay ciidankii Jaaluud, waxaa imtixaan looga dhigay in ay naftooda ka adkaadaan ka hor inta ayna cadowga ka adkaanin. Waxaa lagu imtixaamay in ay naftooda ka celiyaan cabbitaanka biyaha, in ay naftooda xakameeyaan markii laga reebo wax yar oo ay sacabkooda ku qaataan. Waa imtixaana ilaa aad naftiinna ka adkaataan, kama adkaanaysaan ciidanka Jaaluud.
Marka aad rabtid noloshaada in aad ka beddeshid sida hadda ay tahay, waxaa lagama maarmaan qasab ah oo meel aad ka martaa aysan jirin kugu noqonaysa in aad samaysid wax ka duwan hadda waxa aad samaysida sida aad tahay kaa dhigay. Hadday noqoto cibaadadaada, shaqadaada, wakhtigaaga meesha aad gelisid, cuntadaada, hurdadaada, fikirkaaga iyo wixii la mid ah. Isbeddelku ma sahlana. Isbeddelku hadalkuu ku fudud yahay. Isbeddelku qorshuu kaaga baahan yahay. Isbeddelku dulqaad buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku dhabar adayg badan buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku joogtayn buu kaaga baahan yahay. Isbeddelku go'aan adayg buu kaaga baahan yahay. Haddii intaasu ay jirto, isbeddelka aad rabtaa laga yaaba inuu 6 bilood qaato, laga yaaba inuu sannad qaato, laga yaaba sannad iyo 8 bilood inuu kugu qaato, laakiin ugu dambayn hadafkaa aad leedahay waad rumayn karaysaa. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa toddoba kugu kaalmaynaysa kobcitaankaaga qofnimo. Midda koobaad waxay tahay ka digtoonow aaminaadda bini aadamka. Kalsoonidu waa shay qaaliya.
Qofna si fudud looma siiyo. Qof walbaaba waa inuu kalsoonida kaa kasbado, waa in uu gaaro heer aad kalsooni qofkan ku qabi kartid. Casrigan aynu maanta joogno, dad badan qalbijabka nolosha ka haystaa waxa uu ka yimaadaa waa kalsoonida oo si dhaqsoo fudud oo iska sahlan ay qof u siiyeen. Ogow, kalsoonida qofka aad ku qabtaa waa inuu kaa kasbado. Ma beenlowba qofkan? Ballanta siduu ku yahay qofkan? Daacadnimadiisu intee laeg tahay qofkan? Bal xaaladiisa horta marka hore u kuurgal oo qofka baro. Markaasaad aamini kartaa, markaasaad waxyaabaha waaweyn ee noloshaada aad qof la wadaagi lahayd la wadaagi kartaa. Inta badan waxaan ku hubaa 99% dadka sida fudud ee dhaqsaha dadka u aamina inta badan waa dadka ugu qalbijabka badan, waana dadka ugu shallaytada badan, waana dadka afaarahooda meel walba si dhaqsaa loo gaarsiin karo. Midda labaad waxay tahay, ha ku faqriyoobin istuska dadka. Dadka waxba kaama gelin siday u fakarayaan iyo sida ay kuu arkaan iyo fikirka ay kaa qabaan iyo waxay u malaynayaan inaad tahay. Intaasu midna adiga shaqo kuu taalla maahan.